Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa casharadeenii security and testing oo aan ku tijaabino waxyaabaha kala duwan ee kusoo kordha ICT security. Waa cashir aad u xiiso badan, how a Facebook messages are fake. Messageka ama risaalada ama fariinta Facebook ee laysu diro ee halka hoose laysaga diro, sidee dadka qaarkood ee isticmaala ay u been abuuraan ama fake waxaan jirin uga sameeyaan. Arrimahan waxay kusoo bateen sanadkan aan ku jirno iyo sanadkii hore dhammaadkiisa ayaa waxaa la arkay dad aad u fara badan, haddii aan lahayn dumar, gabdho, dad maamulka waddanka Soomaaliya meelaha kala jooga, in lagu fadeexeeyo oo been abuur laga sameeyo, kaasoo dadka intooda badan 90% lehi karo inay rumaysan karaan. Waxaa dhacaya tabcan hoos iisoo gal marka lagu leeyahay ama hoos aan iskala hadalna, waa dhanka iyo risaalada ama messageka ama fariinta laysaga diro. Dhankaasna waa waxyaalaha labada qofood u qaasa. Dadkana way aaminayan, waxay leeyihiin iyaga ayaa isla hadlay. Waxaan aragnaa labadii qofood oo sawiradu halkan ay yaalaan, iyagoo isla hadlaya, iyagoo wax walba samaynaya. Marka dad badan ayaa rumaysay, dad badan waa lagu fadeexiyey, arrimahana way dhaceen. Qaabkay u sameeyeen dadka isticmaala? Inta badan dhalinyarada ayaa isticmaasha, waxayna blackmail ku sameeyaan ama ay ku maaragtay xumeeyaan gabdhaha ayaa lagu xumeeyaa inta badan, taasoo inta laga sameeyo message ama fariin aan been abuura inta laga sameeyo ayaa iyada loo diraa oo waxaa leeyahay waxaan soo gelinayaa Facebooka, wallka ayaan soo dhigaya, meel walba ayaan ku faafinaya, haddii kale waxaasi waxaasi sameeyaa la yidhahdaa. Inta badan dadka madaxda ayaa lagu sameeya, dadka maamulka haya iyo qof walboo doonaya inuu dadka fadeexeeyo iyadoo been abuura. Marka arrimahan dad badan ayaa isoo weydiiyey oo waxay yidhaahdeen sidee ku dhacda arrintan oo kale, sidee Facebook u yeelay? Tabcan Facebook shaqo kumale, waa software la yidhaahdo Facebook chat generator ama u dhow. Kani wuxuu sameeyaa in uu kuu sameeyo in qof si rasmi ah aad u sheekaysateen oo kale. Marka kan kale caadiga isagu waxay ku kala duwan yihiin male. Marka inta badan dadka noocaasa waxyaabahan ayay sameeyaan, kadibna halkan ayay soo dhigaan. Qof walbana wuxuu leeyahay dee message lagu wada hadlay been ma sheegayso ayuu leeyahay. Saa awgeed ayaa lagu garanaya. Waxaa kaloo lagu garanayaa haddii qof uu sameeyo midaan jirin ama been abuur, waxaa lagu garanayaa hingaada ama spellingka qoraalada qofka soo u qoro, sida loogu soo celceliyo. Marka haddii been abuur la sameeyo waxyaalo badan ayaa laga garan karaa. Marka kan waxaan ku baran doonaa ugu horeyn, qof walbana ogaan doonaa in message aan jirin oo dadka madaxda ah ama gabdhaha ama dad kale laga sameeyo in intooda badan ay yihiin kuwa aan jirin oo been abuur ah ama fake ah. Kaas ayaanu baran doonaa insha Allah. Ugu horeyn waxaanu eegaynaa qaabka. Haddii aan raacno tusaale ahaan shabakadan Solar Portal, waa information for community and investigation oo ah investigative journalist lagu sameeyo oo aan qorno. Marka article aad u xiiso badan ama qoraal ayaa ku yaala, kaasoo uu kusoo baxay qaabkaad ku aragtaan halkan. Marka waxaa dhacday in mas-uul ka tirsan guddiga Olimbikada Soomaaliya oo la yidhaahdo Mr Duraan Faarax, sawirkiisa waa kan, in shaksi uu been abuur ka sameeyey. Marka been abuurka qaabka looga sameeyeyna haddii lasii raaco articleka oo aan idiin soo diri doono waa halkan. Mr Duran waxaa laga sameeyey in uu yahay shaksigan oo arrimo maaragtay musuq maasuq ah iyo lacago la isweydaarsanayo uu maaragtay laga sameeyey oo la yiri. Marka dadka intooda badan way rumaysteen ugu horeyntii, laakiin Mr Duran markii uu soo diray shabakada Solar Portal iyo sologroups.com si ay baaritaan ugu sameeyeen, isla markii waxaan ogaanay in ay tahay arrin been abuur ama fake ah, waxba aan ka jirin, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa laga iloobay markay sameynayeen, kaasoo ay ka mid yihiin qaabka loo hengaadiyey qofka, qaabka u hadlo, hadallada la repetition ee lagu soo celceliyo, iyo kuwaasoo inta badan fake ah ama wax aan ka jirin. Marka shakhsiyada sameeya iyo ka mid yahay shakhsigan. Marka sida loola hadlay waa kan oo ujeedaa. Qofka caadiga wuxuu leeyahay isaga ayaa la hadlay: "Assalaamu calaykum abtiyow, ii waran, see tahay?" Meeshuu soo galay calaamad su-aalka, maaragtay meeshuu soo geliyey, weliba maqan tahay. Qaabka la soo hadlay waxaa laga dhigay maaragtay arrimo wax ka jiraan, laakiin markii dambe sheekadu waxay noqotay, sidaad ku arki doontaan, in maaragtay ay fake ay noqotay, aan waxba ka jirin ayay noqotay. Marka saa awgeeda ayaa waxaa jira dad aad u fara badan oo waxyaabahan soo sameeya, oo gabdhahaasaan hor usoo sheegnay bilowga cashirka, ama dadka ay ka mid yihiin Miss Duraan Faarax oo mas-uul ah oo kale, ama qof kale oo ganacsi ah lagu sameeyo waxa la yidhahda blackmailing ama maaragtay la doonayo in lagu fadeexyo, islamarkaana wixii la doono looga qaato. Marka kan ayaanu baran doonaa. Ardayda iyo dadka kale ee ka daawanaya YouTube waxaan filayaa markay arkaan.
In maaragtay arrimahan oo kale ay ka foojignaadaan. Haddii ay kugu dhacdo kale, info@sologroups.com email usoo dir iyo info@solaportal.com, si aan u baarno, islamarkaana cashar aan ugu sameyno, qof walbana uu ogaado. Ugu horeyn waxaa desktop noo yaala laba sawir ayaa desktop noo yaala. Kan ugu horeeya horeyaad ka garanaysaan, waa Mr Donald Trump, madaxweynaha Republicanka ah ee isu soo sharxaya Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Runtii waa shaksi ganacsato ah, laakiin waxyaabo badan lagu arkay oo maaragtay Muslimka doonaya inuu America ka joojiyo ee Mexican wax badan ka sheegay. Marka taarikhdiis waa la yaqaan. Halkan waxaa yaala qof kale oo taqaanaan, waa Mr Elias oo ah wiilkayga iminka 5 jir ah ayaa halkan yaala xilligaan cashirka samaynayno. Marka waxaanu samaynaynaa tabcan, maxaa isu keenayay maarata su-aasha Mr Elias iyo Donald Trump? Shaqo iskuma le wax ay, waana 5 jir, kaana waa 70 jir. Marka shaqo iskuma le. Marka waxaanu samaynaynaa Mr Elias iyo Mr Trump oo sheeko ku dhex martay messageka, sida fake-ga loo sameeyo, dadka ay fake uga dhigaan ama been abuurka ay ugu sameeyaan ayaanu iminka samaynaynaa. Ugu horeyn waxaanu aadaynaa laba sawir ayaa waxay noo yaalaan desktopka, kuwan aan furnay oo ah Trump iyo Elias halkan noo yaala. Ugu horeyn waxaan soo qaadayaa oo halkan ii yaala shabakadan la yidhaahdo Facebook Chat Generator, waa simitator.com. Kan ayaa lagu sameeyaa inta badan messageka ama risaalada ama wadahadalka la sameeyo Facebook dhankiisa lagu sameeyo, kaasoo ah fake. Wuxuu leeyahay person one, shakhsiga koowaad, kaasoo ah Mr Elias, person two, kaasoo ah Mr Donald Trump, iyo dateka, taariikhda oo muhiima, sababtoo xilliga sheekadu ay socoto waxaa la doonaya taariikhdana in laga dhigo wax real ah. Kan example oo gabdhaha qaabka lagula hadlo ayaa lagu sameeyo, isagana fake ah. Halkan magac ayaa lagu qoraya. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa magaca Elias Ismaaciil ayaan ku qorayaa. Taariikhda waa muhiim xilliga ay bilaabato. Marka message ku qori maayo hadda. Ugu horeyn waxaan leeyahay upload ayaan leeyahay. Desktopka ayaan tegayaa, Elias ayaan gelinayaa sawirkiisa. Waa kan profileka, automatic ayuu isu bedelayaa. Marka markuu sidaan noqdo waxaan leeyahay person two ayaan tegayaa. Iminka waxba kuma jiraan, waqtigana waa la kala bedelaya. Waxaan leeyahay Donald Trump ayaan leeyahay, upload ayaan leeyahay. Sawirka noocu doona ha ahaado, wuu yareynaya si automatic ah. Datekana waa muhiim. Marka kan hadduu ka bilaabo 29, kan tabcan in uu waxaa la doonayaa uu wax yaro ka bedelan, tusaale ahaan uu hore aan kasoo jawaabin oo 30 laga dhiga. Marka in la qalda ma aha. Marka conversationkii halkan ayuu ka bilaabanaya. Marka waxaan diyaarinay, si aan waqti u lumin, halkan ayaan waxaan ku diyaarinay waxyaabihii ay ku wada hadleen. Iska waran Mr Trump ayaa wuxuu ku bilaabayaa, Mr Elias ayaa bilaabaya. Wuxuu leeyahay halkan iska waran ayuu leeyahay Mr Trump, calaamad su-aal waa muhiim. Add message ayuu leeyahay qofka wuu sameeyey. Marka iyadoo wax kale la samayn, Mr Trump taariikhdiisa waa kan halkan. Isla markii wuxuu sameynayaa jawaab ayuu siinayaa. Wuxuu leeyahay "I'm okay, Mr Elias." Marka qofkii aan aqoon sidan ayaa lagu qaldayaa. Iminka sheekadii way socotaa, halkan ayaad ku laabanaysaa. Marka waa muhiim qofka been abuurka xilligaa sameynayo hadduu kan iloobo hore ayaa laga fahmaya. Marka daqiiqad waxaa laga yaabaa inaysan hore isaga soo jawaabin ayaa laga yaabaa. Marka wuu soconayaa. Wuxuu weydiiyey America ma imaan karaa? Marka qaabkan ayuu soconayaa. Marka kii hore wuu qormay, looma baahna. Marka conversationkasaana u socdaa. Kanna person waad ku soo laabanaysaa isla 31 markuu yidhahdo 29, 30, 31. Marka kan waa in aad ka dhigtaa 32 oo sidana. Marka isla meeshii ayaan ku laabanayaa. Marka dambena inaga ayaa buuxinaynaa. Wuxuu yidhi yes ayuu yidhi, waad imaan kartaa America as long you're not Mexican or Muslim. Waa waxa uu yidhi Donald Trump oo sidan ah. Taariikhdan aan u bedelay. Iminka sheekadoodii way socotaa. Laba ayuu ka dhigay. Marka waxba dhib male. Kan labada uu ka dhigay, laba jeer ayaan aan click aan siiyey. Kan waa laga saari kara, waxba dhib male. Marka isku taariikhdii isku mid, as long as waa waxay la mid tahay qof laba jeer riixa iyo la mid. Dhankan ayaan ku laabanaya. Kan ugu dambeeya ayaan samaynaya, kaasoo aan ka dhigay 33. Inta kalena videoga oo xiran ayaanu samaynaynaa si marka aan u fahno wixii halkan ku diyaariyey. I am Somali and I'm Muslim. What are the options? Optionada aan heli kara maxay tahay? Marka 33 ayaan ka dhigay. Hal mar ayaan riixay. Hal mar haddii aan riixday waa saan. Kan laba jeer ayaan riixnay. Marka waa laga saari karaa, laakiin kan ayaan ku dhaafaynaa. Imageka wax walbana waan samaynay. Taariikhdana mar walba waa muhiim. Marka waxaan samaynaya conversationkii ayaan dhammaynayaa. Markii aan dhammaadana videoga meesha ayuu ka soconaya. Marka saad aragtaan, conversationkii wuu dhammaaday. Sidan ayuu ku bilowday: iska waran Mr Trump, I'm okay. America ma imaan karaa? Yes, as long as you're not Mexican or Muslim. Kii laba jeer ayuu ku celiyey, waayo laba jeer ayaan riixnay. I'm Somalian Muslim. What are the options? Oh, Somalia, I can let you come as long as you can help me. Okay. Waxaa isticmaala Donald Trump. Maxaan kaa caawiya? You know I like building walls. Derbiyada waan jeclay inaan dhiso. Help me the wall between Somalia and Kenya. Mr. Elias wuxuu ku jawaabay, "I'm only 5 years old." Then you're fired. Apprentice wuxuu ku sameeyay, "You're fired. Goodbye," dadka dhahaa. Then you're fired. Laba jeer ayaan ku celinay kan, waan isku waqtiga saa ujeedaan haddii qofka uu ku celiyo conversationka. Hold on, Mr. Trump. Bye, bye, bye. Saan ayuu noqday, laba jeer ayuu ku celiyay. Marka kani markuu sidan qofka u sameeyo been abuurka inuu sameeyo uu doonayo, wuxuu sameynayaa screenshot ayuu ka qaada. Tusaale ahaan, haddii aan isticmaalno softwareka screenshot ka qaada, sidan ayaad ugu qabanaysaa qofka, sidan ayuu qabtaa, kadibna halkan ayuu tagaa, geeska ayuu tagaa, sidan ayuu soo jiidaa, halkan ayuu saan u yidhaahdaa. Kan wuxuu odhanayaa sidan ayuu odhanayaa. Hadduu qofka aqli uu leeyahay keliya, halkan ayuu saan usoo xirayaa, kadibna wuxuu leeyahay screenshot ayuu leeyahay. Screenshot ayuu ka qaaday, waad aragtaan iminka. Marka screenshot markuu ka qaaday, kan ayuu banaanka soo dhigayaa. Qofkii wuxuu leeyahay, waxaan la hadlay qofkii ama gabar buu been u sheegay, gabdhaha ayuu been u sheegay. Wuxuu yidhi, "Haye, sawirkaaga qaawan ma iisoo diri kartaa?" "Haa, waan kuusoo diraya, meesha hoosaan kuusoo dhigaya." Maxaan sameynaa? Waa been abuurka, ama sida aad ku aragteen qoraalkii Mise Duraan laga sameeyo kale, sidan ayay dadku u sameeyaan. Marka waana been abuur. Marka dadka intooda badana, saa hore kugu sheegay, way aaminaan. Sababta waxay leeyihiin, maxaad been ka sheegaysaa? Sawirkaagii iyo sawirkii qofka arrimaha ka sheekaynayay ayaa halkan ku jira. Saa aaweeda arrintaa mama noqon karta been. Taariikhda sida loo bedel bale. Marka dadka haddaysan aqoonin taarikhda ma bedelaan. Marka haddii qaabkan loo sameeyo, qof kasta ayaa rumaysan kara, wuxuu dhihi karaa arrintan way jirtaa. Marka qaabkaas ayay u sameeyaan. Marka haddii aad aragtaan in la yidhaahdo laba qofood ayaa waxay ku sheekaysteen Facebooka dhanka messageka, waa la sameeyaa sida ugu fudud oo hadda aad ku aragteen oo linkiga idiin soo diri doono ayaa lagu sameeyaa. Saa aageeda ma ahan wax jira, waxba kama jiraan. Taariikhda waa kan, halkan ayaa lagu sameeyaa. Isla markiina qofka ayuu horey ka isticmaalayaa. Sababta wuxuu doonaya qofka inuu fadeexeeyo, qof rumaysanayo male. Waxaana ku aragnay, saa aragteen, Miss Duraan Faarax ayaana ku aragnay oo been abuurka laga sameeyey oo looga sameeyey qaabkaas. Marka qaabkan ayuu noqonayaa mar walbana. Haddii arrimahan oo kale ay kugu dhacaan, ama Sola Portal ama Sola Groups ayaad la soo xiriiraysaa si baaritaan loogu sameeyo, islamarkaana banaanka loo soo dhigo. Waxaan filayaa cashirkan xiisaha badan ee aan ku baranay how Facebook messages affect, ama sidee loo been abuuraa fariinta laysu diro ee Facebook. Waxaana lagu sameeyey, saa ku aragteen, Facebook chat generator ama kan sameeya wada hadalka Facebooka sameeya. Wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.